Deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ka tirsan waxaa lasoo sheegayaa inay dagaalameen maleeshiya beeleed hubaysan oo mid ka mid ah ay garabka helayso maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee fadhigoodu yahay magaalada Dhuusamareeb. Dagaalkii maanta ayaa la tilmaamay in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay, iyada oo ay weli taagan tahay xiisadda colaadaasi ka dhalatay. Wararkii ugu dambeeyey iyo weliba dagaaladu sida ay ku bilowdeen, xiisadda colaadeed ee keenaysa inuu dagaalku soo noqnoqdo, waxyaabaha ay salka ku hayso iyo arrinta deegaanka Xeraale waxyaabaha ay ku saabsan tahay ee la isku hayo, waxaa iga warramay oo telefoonka aan ku wareystay Nabadoon Aadan Cigaal Xaafaa oo ka mid ah waxgaradka Galgaduud. Waxaana marka hore uu inoo sharaxayaa xiisadaha colaadeed iyo maleeshiyaadka dagaalka u dhexeeya, waxyaabaha uu salka ku hayo ee uu markii horeba ku bilowday.
Deegaanka Xeraale dagaalka oo ku bilowday, awal dagaal baa dhacay bishii hore toddobaad baa dagaalku bilowday. Waan badan baa laga galay, meelo badan baa looga yimid, gobollo badan baa yimid, waxgarad badan baa yimid. Arrintaa waxbay kaba qaban waayeen, qoloba qoloba waa u dimci weyday. Dadkii waxgaradka ahaa ama dhexdhexaadka ahaa oo mas-uuliyiinta ahaa, odayaal ha noqdeen, dowladda federaaliga wafdi u soo dirtay xaqiiqa raadina, Gaalkacyo waa looga yimid, dhanka Hiiraan waa looga yimid, meel kasta waa Galgaduud waa looga yimid. Arrintaa markii la xallin waayena waa la iskaga tegey. Labadii qolo qoloba qolo inay ka dabacdo waa diiday. Qolona waxay sheegatay shacabweynaha, qoladan shacabweynaha oo xagga siyaasadda aan ku xirnayn, waxay dhaheen waa inay dhaafaan oo ka baxaan Saadaq iyo ciddii la saara oo mataqaanaa ka dambaysa, iyadoo sida Sheekh Shaakir iyo qoladan Silfaha ha ka baxeen intay magaalada joogaanna wax hadal qaadan ma lidhaheen qoladan shacabweynaha. Qoladan kale iyaguna waxay dhaheen ka bixi mayno, waxna uga baxayn, waayo dhalashu sheegtay ninka hogaaminayo Saadaq oo ina Sheekh Yuusufa. Arrintaa waxa weeye waa iskaga dhex baxeen dadkii. Markaas dagaal baa bilowday. Dagaalkana waxaa la yidhi waxaa bilaabay qoladan Sufaha bilowday. Markii dagaalku bilowdana qabi urgubay noqoto, shacab badan baa ku leeday, labada dhinacba khasaaraa soo gaaray, dhaawac badan baa soo gaaray, dhimashaa ka dhacday. Dhaawacii waxaana waxaa loo qaaday waqooyiga Galgaduud sida Xaawadaaq oo kale baa loo qaaday, qaarna waxaa loo qaaday Gurceel iyo meelahaasaa loo qaaday. Kabacdi wixii kaloo la qaadi karo liitay Xamar baa loo soo gudbiyey, oo labada dhinacba ama Xaawadaaq laga qaado ama Gurceel laga qaado, xagga dhaawaci liitay Xamar baa loo gudbiyey. Markaa kabacdi weerar damba ma dhicin, laakiin waxaa lasku galay dufaystii iyo guryihii magaalada oo saraha baa lasku galay oo lasku togaaleynaya. Sala waa socotay madaafiicdu, laba gabdhood baa ku dhimatay oo waxay ka dhimatay dhinaca shacabweynaha ka dhimatay, qoladan sifahana xabadaha ridaayey. Intana waa bilaabatay, nin iyo laba ninna waa ku dhintay, labana waa ku dhaawacantay. Qoryaa biitaynka iyo hoobiyaha iyo xaafadda daaqada ka dhexaysa waa iska socotaa, qolo walbana qolo dufayskeeda iyo guryaheeda ku jirtaa. Wax hadda dhexdhexaad oo ku dhex jiraanna ma jiraan.
Haye, marka maxaa dagaalka maanta soo celiyey? Marka inuu maanta soo noqdo mar kale xoogeysto, maxaa loo sabaynayaa?
Waxaa loo samaynayaa nimana labaduba degaan bay ahaayeen, waa nimanka degaanka ahaa, maadaama qoladan sufaha ay ku xiran yihiin ururkan urur siyaasadeedka oo sufaha sheegto gobolada dhexe jooga sida Gurceel iyo Dhuusamareeb jooga. Markii horena dagaalku wuxuu u bilowda waad weydo qalabka shacabku haysto waaweyn sida gaadiidka iyo qoryaha BKM-ka iyo qoryaha gaadiidka saara baroomada, waa in laga dhigaa oo laga soo xareeyaa oo qoladan sufaha gacanta ku dhigto. Sidaas awgeed baa dagaalku marka hore ku bilowday, qoladana waa diiday dagaalkii horeysaa u bilowday. Maadaama aan dhexdhexaadin dagaalku waa iska bilaabaya, qolaba qolo inay xadaadiso madoonaysa. Qolana waa urur siyaasadeed oo inay ururkoodu xoogeysto oo ay lacag kaga helaan dawladda dhexe federaaliga iyo ciddii kale oo caawin jirta, ama Carab ha noqoto ama jinni Soomaaliya dhibaataynayo samulximaar ha noqoto, lacag bay ku doonayaan. Dawladdana waa isla afgarana. Waagii hore Sheekh Shaakir shirka waa iyagii yeeshay, oo markii hore madaxweynaha iyo Sheekh Shaakir baa kulmay, markii dambena afgarasho la'aan baa ka dhacday. Dadkuna xanta uu sheegaya arrintaa waxaa ka dambeeyaa laleeyahay sanankii hore Soomaaliya sanaba ugu horreeyey Generaal Galaal baa Gurceel fadhiyaa le siyaasaddan iyo walaal Sheekh Maxamuud oo xagga Carabta ka dhisan oo magaca Sunna Waljamaaca markii hore ninka asaasay oo xagga Itoobiya hubka kala yimid.
Waa gartay. Dagaalkii maanta khasaarihiisu intee la eg yahay?
Dagaalkii maanta dhacay madaafiicdaas waaweyn baa laisku riday iyo qoryaha gaadiidka saaran iyo madaafiicdaa laisku riday. Marka hadda dagaalkan qaybtan dambe oo maqribada iyo xabadihii dhacayay maahane, wixii hore Kolley laba ninna waa ku dhaawacantay baa liyi, nina waa ku dhintay, waana ka badnaan karaayo haddii xabad iska socotaa waxay doontay, laakiin weerar qaarka hore laysla galay ma jirin.
Haya, tilmaan ahaan xaggee dagaalku ka bilowday caawa?
Dagaalku wuxuu ka bilowday magaalada waxaa laga fadhiyaa jidka isku xiraa Caabudwaaq iyo Balanballe, yeelaha Xeraale, jidka isku xiraa laba daamood weeye. Labada daamood oo dheeraran baa qoloba dhinac ka fadhidaa. Magaaladana waa lagu wada jiraa oo saraha qoloba dhinac bay kaga jirtaa. Dhufaysyada qolobana waddada xagga oo xagga Caabudwaaq markay aado labada dhinac baa laga joogaa. Waddada dhinacan markay Balanbal Xeraale uga soo baxdana labada dhinac baa laga joogaa. Waa laba safeyn oo saas oo u dhufays qodatay weeye.
Haye.
Dadkii xaaska ahana saakay waxaa la ii sheegaya dad badan oo xaasa oo baabuur saaran oo Caabudwaaq maray oo dhinacaasi oo waqooyiga xaggiisa kolley qaxooti ahaan u guuray oo waddanka uga cararay xabadda. Hadda wax shacabana laguma arka meesha, wax qori haysta oo u tagaan inay dagaalamaan maahane. Shacabkii waa ka tegey, mar buu xoogaa soo laabtay, markii dambena waa ku dhibaatooba, waa ka tegey shacabkii.
Waa gartay. Bal haddaan ku weydiiyo, waxaad la socotaa in deegaano kamida gobollada dhexe dhowr jeer dagaala ka dhacaan, haddana waxaa dadku hadda isha ku haya deegaankan Xeraale colaadiisu waa soo noqotay, mararka qaar waxay salka ku haysaaba laleeyahay siyaasadda Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca. Aaway odayaashii Galgaduudeed ee u bixi jiray colaadaha qabaa'ilka?
Arrimahaas odayaalka Galgaduudeed, Galgaduud waxa weeye maadaama hadda dhib saas uusan ka jirin, hadda waxaa ugu badan oo ay tahay qoladan urur siyaasadeedka ee magaca Sunna Waljamaaca sheegta gobolka Galgaduud jooga ma ahan. Dadka shacabka waa nabadgelyo, wax dhibana kama jiraan. Maadaama ay sidaa tahay, weli gobolka Galgaduud ciidamadiisa, maadaama ciidamo badan laga magacaabay, sultana loo geliyey, cayn kastaba ha noqdeen ama boolis ha noqdeen, weli wax aada looma habayn oo ma habaysna oo ciidan qaran oo dhisan oo ama awood wax ku qabta ama mataqaanaa si farsamaysa wax ku ilaaliyo kama dhicin. Odayaalkana waxa weeye meesha waxa weeye qabiil baa ku diriraya. Mar waa qabiil oo labada garab waxaa kala hogaaminaya waa isku qabiil oo waa reexeraale. Marna waxa weeye siyaasadda sal ku haysaayo dhinaca sufaha yaa Sheekh Yuusuf oo waa sufaha dagaalka dhigi bilaabayna waa ahaa oo waa urur siyaasadeed. Waxa weeye siyaasaddaasuna meelay ku lug leedahay ma naqaan iyo qolo ka dambaysa oo hadda qolo aan sheegi karnaa ma jiraan, maadaama dawladda aysan ku xirnayn Galmudugda, ku xirnayn, aysan ku xirnayn Caabudwaaq iyo Balanballe, aysan ku xirnayn gobollada kale oo islaamka sida Balweyne iyo sida mataqaanaa Gaalkacyo kale, sida dhan kastaba kuma meel ku xiran yihiin ma naqaan. Balse dadka kale hadda waa la yaaban yahay oo aad baa ururkaan la yaaban yahay, dawladdu waa la yaaban tahay, islaamka waa la yaaban yahay. Markastana waxaa loogu baaqaa xabadda inay joojiyaan, waana joojin waaye.